إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني في الله. ودرسigeenii waxa weeyi aynu kaga hadlaynay shanta diin islaam ayaynu xalay ka hadalnay. Caawana waxaan ka hadlaynaa horta diintan islaamka ah mooyaane Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu diin kale qofnaba aanu ka ogolaan doonin berito. Ilaahay kuwa ku badbaada Ilaahay hanaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo caddaynaya bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Allah sidan ayuu leeyahy qofkii waxa weeyi diintan, waman yabtagi qofkii doona gayra alislaami diin aan tan islaamka aan ahayn, diin ahaan qofkii waxa weeyi u doona ama u haystaa, falan yuqbala minhu horta laga aqbali maayo berri markii la gaadho aakhirana dadka khasaaray buu ka mid noqonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inagama yeelo. Suuratu Ala Cimraan 85 ayaa Ilaahay kaga hadlay. Waxaa kaloo Abaa Hureyra radia allahu canhu sidan ayuu leeyahy: can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: tajii'u alacmaalu yowma alqiyaama, acmaashii ilmo nebi Aadan baa imanaysa ama la keeni doonaa maalinta qiyaamaha, way imanaysaa. Fa taquulu waxay leedahay: yaa rabbi, sidan ayay leedahay. Waxaa loola jeedaa fatajii'u salaa, salaada ayaa horta soo horeynaysa. Qofkii salaada Ilaahay subxaana wa tacaala dee ka aqbalo, inta Ilaahay ka aqbalo macooda Allah inaga yeele, waxay leedahay salaadaasi: yaa rabbi, rabbigayow, ana asalaatu, anu salaadii baan ahay. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: innaki adigu calaa khayrin, khayr baad ku sugan tahay. Ana asalaatu. Fa yaquulu innaki calaa khayrin tuma tajii'u sadaqa. Wuxuu leeyahay salaadii waxay odhanaysaa: Ilaahayow, qofkani waa ilaaliyey, way u marakacaysaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: adigu khayr baad ku sugan tahay. Haddana acmaashiisii waxay iman doonta sadaqadii. Sadaqadiina waxay ka marakacaysaa inuu alle dartii sadaqaadka ama waxa uu la baxo Ilaahay dartii u sadaqaysan jiray. Waa hadda qofkii laga aqbalay, ogow, waa qofkii laga aqbalay. Markaasaa wuxuu odhanayaa Rabbi subxaana wa tacaala: adna khayr weey. Suma tajii'u lacmaal, acmaashii kale haddana imanaysa. Calaa daalika arrinkaas dabadeed fa yaquulu wuxuu odhanayaa calaa daalika, sidaa ay labadaasiba u yimaadeen ba u imanaysaa. Markaasaa waxa weeyi oo Allah subxaanahu wa tacaala acmaasha waxay u marakacayaan dee qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalay. Ilaahay ha naga yeelo kuwaas. Fa yaquulu: yaa rabbi anta asalaam. Suma yajii'u islaam, islaamnimadii oo diintii ayaa imanaysa oo fataquulu waxay leedahay: yaa rabbi anta asalaam, adigu waxa weeyi salaam baa tahay, wa minka asalaam, wa ana alislaam, anna islaam baan ahay. Fayaquulu Allah waxa uu leeyahay: innaka calaa khayrin, bika alyowmu aakhidu wa bika ucti. Waxa weeyi tan ayaa lagugu qabanayaa laguguna siinayaa. Qaala Allahu tacaala wuxuu leeyahay fii kitaabihi, kitaabkiisa: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Kastoo rawaahu Axmed xadiiskan daciif lagu sheego, balse waxaa xoojinaya xadiiska saxiixeynka Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, ay marduudun calayh. Qofkii camal aan.
Camalka yaga ahayn la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama aqbalayo. Macnaa waxay tahay waa diintan Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu la yimiday ee aanu haysano. Baabu jawaabi istignaa bimutaabacatihi sala allahu calayhi wasalam can kulli maa sawaahu. Ilaahay subxaana wa tacaala baabkani wuxuu baabu yahay istiqnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu raaco Ilaahay can kulli maa siwaahu, wax kasto. Baabkan wuxuu u baab yahay waajibnimo la waajib yeelay in laga kaaftoomo wixii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la yimiday oo dhan waxaan ahayn. Waxaana u daliila Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin. Marka halkaas waxba kuma harsan. Waxaan soo dejinay, rasuul Allow, kitaab bayaan caddaynaya likulli shayin, shay kastaba waxa weeye tibyaan yeelayo, caddaynaya oo kala saarsaaraya. Marka waxaad meel kale u martaaba yar oo wixii loo baahnaayo dhaniba kitaabka ayay ku sugan yihiin. Rawaahu Nasa'iyu wagayruhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam annahu ra'aa fii yadi Cumar bn Alkhadaab, ayuu ku arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam xaashi kitaabtii Towraad ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi: Atumahkuuna yaa bnu Alkhadaab, laqad ji'tukum biha baydaa'a naqiyatan. Ina Khataabow, ma madmadow, ma shaki baa kaaga jira? Maxaa dhacay? Waxaan la imiday xaashida aad waddo mid ka cad oo ka bayaansan oo wax kala saaritaan badan oo nadiif ah. Low kaana Muusa, hadduu Muuse ahaan lahaa, xayan, mid nool, Muuse waa i raaci lahaa Towraad, ilan isagaa lagu soo dejiye. Wa taraktumuunii dilaalakum, dabeetana waxa weeyi waa dayn lahaydeen, waxa weeyi simbiriraxashada ama waxa weeyi dilaalakum, waxa weeyi waxaad macna waxa weeyi leexleexadka. Wa fii riwaayatin: low kaana Muusa xayan maa sacaahu maa wasicahu ilaa itibaaci. Muuse hadduu joogi lahaa, baa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo qof nool uu ahaan lahaa, aniga ayuu soo raaci lahaayoo wax kale ma raacina, ma raadiyeen, waa dayn lahaa, waa ka tegi lahaa. Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: radiitu billaah, Ilaahay baan kaga raalli noqday rabbinimo, islaamnimona diintiisa ayaan uga raalli noqday, nebi ahaana Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan uga raalli noqday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye qaboobay ama uu cadhogooyey, laakiin nebigu aad buu uga cadhowday. Baabu maa jaa fi khuruuji can dacwati alislaam. Waxa weeye dacwa alislaam waxii yimiday in la baxo dacwadda islaamka faafinteeda. Ilaahay horta subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: huwa samaakum almuslimiin. Ilaahay dee subxaanahu wa tacaala fi lkhuruuji can dacwi lislaam, islaamka in waxa weeye dee laga tago wey oo waxa weeye dacwadda dadka la gaadhsiiyo, baaq loo diro. Ilaahay islaamnimadan horay ayuu ugu magacaabay, wa fii haadaa teenana waa ku magacaabay, liyakuuna rasuulu, si uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka ugu baaqo. Can Xaarith Alashcariyi radia allahu canhu can nabi sala allahu alay wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: aamurukum bikhamsin. Xaaris ibnu Cashar ayaa warinayo, wuxuu leeyahay annahu isagu qaala, wuxuu yidhi: aamurukum bikhamsin Allahu amaranii bihinna. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: waxaan idin farayaa shan arrimood. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay baana i faray. Koow waxay tahay maqal in la maqlo, in la addeeco, jihaad in la baxo, hijro in laga qaxo oo la hijroodo, dee meesha islaamku ay xor ku tahay in loo hijroodo, waljamaacati iyo jamaaco in waxa weeye aan la khilaafin oo waxa weeye jamaacada la raaco. Fa innahu man khaalafa aljamaaca, Ahlusunna laga wadaa, qofka Ahlusunna Waljamaaca khilaaf qiida shabrin, taako in la eg, faqad khalaca rabqata alislaam min cunuqihi, Waxa uu ka baxay mareegtii islaamka ama moradii islaamkuu ka baxay, ilaa an yarjica, inuu soo laabto mooyaane. Waman dacaa bidacwa aljaahiliya, qofka dadka ugu baaqa baaq jaahilnimo ah, fa innahu isagu min juthaa'a jahannama, jahannama waxa weeyi wuxuu ka mid noqonayaa jahannamo, waxa weeyi maxaanku idhahdaa, xaabadeeda, nacuudu billaah. Marka ikhwaani fillaah, jahligu halkaasuu dadka dhigaa. Fa qaala rajulun yaa rasuula Allah, nin baa haddaba soo kaco, waxau yidhi: rasuulkii Allow, wa in sallaa wasaam, qofkaas jahliga dadka ugu baaqayaay walow hadduu tukanayo uu soomayo miyaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam: wa in sallaa wa in saam, hadduu xataa dukado uu soomo. Fadcuuhu bidacwi illaah, dacwadda Ilaahay dadka ugu yeedha, alladii kii sammaakum almuslimiin almu'minuuna cibaad Allah, tii Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada uu idinku magacaabo, idinku baaqay, mu'miniintuna addoommadii Ilaahay ay ku noqdeen. Wa fii saxiixi: man faaraqa aljamaaca qayda shibrin famaata maytatuhu jaahiliyatun. Qofkii jamaacada islaamka khilaafe ee ka baxa, qofkaasi hadduu geeriyoodo wuxuu geeriyoonayaa geeri jahli ah, waxa weeye dee meelba ma haysto. Marka nacuudu billaahi. Wa fiihi waxaa ku jirta: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, war ma anigoo dhexdiina jooga ayaa dacwad jaahilnimo aad iskugu gaboodfalaysaan, iskugu wacaysaan? Wa qaala Abulcabaas: kulu maa kharaja can dacwi alislaami waalqur'aan min nasabin aw baladin aw jinsin aw madhabin aw طariiqatin fahuwa min cazaa'i aljaahiliya. Wuxuu leeyahay Abulcabaas, qof kasta oo ka baxa dacwadda islaamka mooradeeda, qur'aankii, nasab ahaan, beled ahaan, jinsi ahaan, madhab ahaan, dariiq ahaan, kaasi waxa uu ka mid yahay waxa weeye dadka jaahilnimadu ay lafta ka gashay ee ad adag, kooxaha ad adag buu ka mid yahay ee jahliga. Bal lamaa ikhtasama muhaajiriyun, waxa uu hadalkani dhacay markii qof muhaajiri uu la dooday qof ansaar ah. Fa qaala wuxuu yidhi almuhaajiru: yaa lilmuhaajiriin, muhaajiriintiyey, ansaar baa halkan iskugu soo baysatay, kaala iga dhiciya. Kii kalena dee ansaar buu u yeedhay. Diintu markaa walaalayaal mid waxa weeyi in qabaa'il la iskugu baxo oo sida maanta oo kale la isku foofo aad bay u diidan tahay, waana ka horjeedaa. Dabeetana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa ana bayna adhurikum, war ma anoo dhexdiina jooga ayaad waxaan samaynaysaan? Wa gadaba lidaalika gadaban shadiidan buu cadhooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa weeyi dee markii dambe laga soo noqday, markaasuu nebiguna calayhi salaatu wasalaam degay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam baasha qabyaaladda la yidhahdo wuxuu yidhi: innahaa mumtinna, waa wax qadhmuun badan oo uraysa ee iskaga fogaada haddaad rabtaan inaad badbaadaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa waxa uu diiday kala tafaraaruqa iyo kala tagtegsanaanta, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu buurinayaa in dadku ay dad midaysan oo waxa weeyi xadhigga Ilaahay wada qabsada inay noqdaan, oo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilahay idin siiyeyna Ilaahay ku galadaysta oo ku shugriya. Haddii kale laakiin dee balaaye baas baa idinku dhacaya. Marka ikhwaani fillaah, baasha qabyaaladda la yidhahdaa ma fiicno. Dadkuna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu diinta ugu baaqayey: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, yalay dhammaantiin gala diinta oo qaybnaa qaadanina qaybnaa ka tegina. Marka waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh la raaco, laguna sugnaado oo waxa weeyi Ilaahay lagu xidhnaado ayaa unbaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ina farayaa, kitaabkuna saasunbuu ina farayaa. Balse laakiin baashaa qabyaaladii Wallaahi bilaahi thumma wallaahi, qof ku liibaanay ma laha. Tima Cadde wuxuu yidhi markii uu ka gabayayey raximahullah, dugsi ma laha qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Marka ikhwaani fillaah, baashaas Ilaahayna markuu tilmaamayey waxa uu yidhi: wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay ka cabsadaa ugu sharaf iyo karaamo badan oo ugu mudan, kuwa Ilaahay naga yeelo. Ilaahayna in laysku xidhiidhiyo ayuu sameeyey, sida maanta oo kale in layskala duldhaco bud iyo maxaanku idhahdaa balaayo baas la yskugu foofo, wallaahi waa laga fiican yahay. Marka waxa weeye dee waa taa Soomaaliya halkaa dhigtay qabyaaladii. Marka waxa weeye ciday dan u tahay ama ciday khayr ugu jiro ma jirto. Wixii aan waafaqay fa min Allaahi, wixii kalena naftayda iyo shaydaan xaggiisuu ka aday. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Waxay tahay Ilaahay inaynu dacwadiisa iyo diintiisa iskugu baaqno, waa mid loo baahan yahay. Macruufka isfarno, xumaanta aynu waxa weeye iska qabanno ayaa diintu ayna faraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bimanihi wa karamihi aynaga dhigo kuwa maqlay ee raacay diintan kuna badbaaday. Allah inaga yeelo. Naftaydiiyo naftiina khayr baan u rajeynayaa. Haddaad horey noola joogtay, la joogaaga waad ku mahadsan tahay. Haddii kalena in badan oo waxa weeye walaaliheen ka mid ah qof walowba sii gaadhsiiya. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Wallahu aclam wa axkam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.